Kulanti wacan daawadayaal, war degdega: Jubbaland oo ku dhaaratay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay mar kale kula dagaalamayso gobolka Gedo, iyo dacwad ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo saacadihii lasoo dhaafay loo gudbiyey Qaramada Midoobay iyo sidoo kale beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xaalad jahawareer ah ayaa kasoo korortay gobolka Gedo, iyadoona dowladda Soomaaliya ay qorshaha koowaad saacadihii lasoo dhaafo uu ahaa sidii loo dhisi lahaa maamul goboleed cusub oo loogu magacdaray New Jubbaland, kana maga waa ka madax bannaan hogaamiyaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey xaalku iminka sida uu yahay, beesha Mareexaan oo gebi ahaanba qaaday tallaabo ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh, sidoo kalena si toosa u sheegtay inaysan marnaba dooneynin in Axmed Madoobe uu mar kale wiilashooda uu laayo, madaxweyne Xasan Sheekhna uu dagaal siyaasadeed waa ku dhameeyo wiilasha beesha Mareexaan. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Maxay kula tahay beeshu iminka, maxay fahantay oo aysan horay u fahansanayn, maadaama dowladda iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay ku wada dagaalameen gobolka Gedo, wiilashii ugu badnaan ay halkaasi uga dhinteen oo la iska horgeeyay ciidamada Daraawiishta iyo sidoo kale wiilal kasoo jeeda beesha Mareexaan, Cabdirashiid Janana uu dabka ku shubay ciidamadii ugu badnaa? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Mar kale, sidee u aragtaa in Xalane laga dacweeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Xaalad jahawareer ayaa soo wajahday, xitaa Qaramada Midoobay ayaa loo gudbiyey dacwad ka dhana. Maxay kula tahay? Soo dhawaada, muuqaalka like saara, share gareeya. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay hogaamiyaha maamul goboleedka Jubbaland oo sii maraya hogaamiye ku-xigeenka maamulkaas Maxamuud Sayid Aadan ayaa qaaday tallaabo ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabadaasi ayaase ahayday in madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland uu qadka telefoonka kula hadlay xafiiska ama xubno ka tirsan xafiiska Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya. Ka gadaalna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dacwad toosa ayaa laga gudbiyey, waxaana loo sheegay in gobolka Gedo uu ka wado fidno iyo balaayo iyo dagaal intaba. Sidoo kale arrintani waxay kusoo aadeysaa iyadoo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin hor leh oo la xiriira sidii loo dhisi lahaa ama loo hirgeli lahaa maamul goboleed cusub oo laga dhisayo gobolka Gedo, kaasoo loogu magacdaray New Jubbalanta cusub ee Axmed Madoobe ka madax bannaan. Xogaha aan helayno ayaa tilmaamaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorshaheedii ugu dambeysay ay soo gebagabaysay, sidoo kalena ay ka dhinad keliya in la qaado tallaabo ka dhana. Saacadihii lasoo dhaafay ama 48kii saacee lasoo dhaafay, dowladdu waxay qaaday tallaabooyin la xiriira New Jubbaland, kuwaas oo looga fikirayey sidii loo magacaabi lahaa ama loo dhisi lahaa maamulkan. Dhowr qodob ayay dowladdu kala dooranaysay oo kale ah in marka ugu horeysa golaha wasiirada ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay magacaabaan madaxweyne kasoo jeeda gobolka Gedo, sidoo kalena noqonaya madaxweynaha New Jubbalanta cusub. Si lamida waxaa laga fikirayay in lasoo dhiso markaasi golo cusub ee baarlamaan iyo sidoo kale dastuur iyo weliba sidoo kale calan u gaara. Hase yeeshee arrintaasi waa laysku fahmi la'aa, waana laysku mari la'aa, laakiin ugu dambeyn waxaa la go'aansaday in New Jubbaland ka madax bannaan Axmed Madoobe iyo kooxdiisa ama xulafadiisa laga soo dhiso gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey. Maamulka la dhisayo waxaa madaxweyne ka noqonaya beesha Mareexaan ayaa ka noqonaysa, si lamida reer Diine ayaa ka noqonaya. Marka hoos loo sii dego, madaxweyne ku-xigeen waxaa ka noqonaya beesha Ogaadeen ayaa ka noqonaysa, waxaana markaasi ay noqon doonaan madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland. Xilligan beesha Ogaadeen waa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, hase yeeshee waxay noqon doonaan madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland. Maxay kula tahay marka halkaa markay taagan tahay Axmed Madoobe iyo kooxdiisana xaalkii uu ku xumaaday, waxay bilaabeen inay ashtake ka dhana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay u gudbiyaan Qaramada Midoobay iyo sidoo kale xafiisyada ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya. Hogaamiyaha waa hogaamiye ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa se gudbisa dowlad dacwad ka dhana, waa gudbiyey dacwad ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Aan kula wadaago dacwadan iyo qoraalku sida uu qornaa. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa maanta qaaday tallaabo culus oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya oo ay isku hayaan arrimaha maamulka iyo siyaasadda, kadib markii ay fashilmeen wadahadalla labada dhinac ah oo ay wada yeesheen. Waa wadahadalkii dhowaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ay ku wada yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha ama hogaamiyaha aan aqoonsiga ka haysan dhanka dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidaan xog ku helnay, kulankaasi waxa uu kusoo dhammaaday Wir iyo wir Axmed Madoobena waa diiday xitaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu magaciisa si toosa u sheego. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo aaladda fogaan aragga kulan kula yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya ayaa u gudbiyey ashtaka ka dhan ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maxamuud Sayid Aadan ayaa warbixin dheer siiyey mas-uuliyiinta xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya dhibaatooyin uu sheegay inay ka dhasheen tallaabooyin ay qaaday dowladda federaalka, gaar ahaan xayiraadda garoomaha diyaaradaha, joojinta mashaariicdii iyo sidoo kale adeegyadii bulshada ee ka socday gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa intaasi kusii daray in cawaaqib xumo ay ka imaan karto haddii aan si deg dega ah looga hortegin ficilada bahalnimo ee Villa Soomaaliya ay ka wado Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, sida uu hadalka u dhigay hogaamiye ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland. Sida aad wada ogsoontihiin, dowladda federaalka waxay xayiraad xooggan saartay garoomaha diyaaradaha. Shacabka ayaa dhibaatooyin ku qabay isu socodka ilaa loo kala duuri waayey qeybo kamid a gobolka Gedo, sida Doolow Garbaharey iyo sidoo kale Doolow Kismaayo, Garbaharey Kismaayo, Kismaayo iyo Nairobi, Muqdisho iyo Kismaayo, Muqdisho iyo Doolow, iyo sidoo kale weliba Muqdisho iyo Garbaharey. Meelahaasoo idil oo diyaaraduhu ay tegi jireen ayaa gebi ahaanba la joojiyey. Hogaamiyaha ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland waxaa kaloo uu ku eedeeyay dowladda dhexe ee Soomaaliya in ay meesha ka saartay dastuurkii heshiiska lagu ahaa ama lagu wada ahaa, ayna halis gelinayso wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale, Maxamuud Sayid Aadan ayaa xubnaha Qaramada Midoobay kala hadlay xaaladda bini-aadanimo ee ka jirta deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, taas oo ka dhalatay qorshaha isdiidooyinka ee dowladda dhexe iyo maamulkaas, maadaama ay hakad galeen mashaariicdii iyo sidoo kale in la fuliyo waa mashaariicdii laga fulin jiray halkaasi. Kulanka sidoo kale waxaa lagu soo hadal qaaday arrimaha dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ah ee muddo dheer ay dhibaatooyin ka dhex jireen waa ka dhex jirtay degmada Luuq ee gobolkaasi Gedo si xal loogu helo. Ugu dambeyn, waxaa la isla gartay in dib u heshiisiinta la dardargeliyo, sidoo kalena bishan gudaheeda gobolka nabad uu gacan ka geysan doono waa ka geysan doonto Qaramada Midoobay. Sidaas ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraal ama war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada maamul goboleedka Jubbaland oo looga hadlayay madaxweyne ku-xigeenka qadka telefoonka kula hadlay raggan waa xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Arrintan marka waxay ka dhigan tahay macnahaan in la dacweeyey madaxweyne Xasan Sheekh, si toosana looga soo horjeestay inuu gobolka Gedo ka dhiso maamul. Maxay kula tahay aragtidaada? Qeybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Muuqaalkana waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso. Qeybta hoose ee commentigana maxay kula tahay in la dacweeyey Xasan Sheekh? Maxay kula tahay? Qeybta hoose ee commentiga inagula wadaag. Mahadsanidin.